Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn caalamka maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waa maalin Khamiisa. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin Madaxweyne Donald Trump oo maanta la filayo in Davos uu uga dhawaaqo golaha nabadda ee magaalada Gaza. Haddaba dalalka caalamka sidee u arkaan golahan? Maxaase laga filayaa in golahan uu soo kordhiyo? Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo sheegaya in golahan laga yaabo inuu qabto waxyaabihii laga rabay inay qabtaan Qaramada Midoobay oo dhaliilo fara badan loo jeedinayo haatan marka loo eego colaadaha ka jira dunida. Waxaan eegi doonaa dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa Carabta iyo Islaamka, siday u arkaan, iyo sidoo kale dalalka Yurub siday u arkaan golahan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Donald Trump. Qodobada kale ee barnaamijka falanqeynta caalamka aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah isbahaysiga Sacuudiga oo sheegay in gacan bir ah ay kula dhaqmi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay weeqdo nabadgelyada magaalada Cadan oo xarun kumeel gaar u ah dowladda dalka Suudaanna. Waxaa maanta uu wajahaya mid ka mida dhibaatooyinka waxbarasho ee dunida ka taagan. Dalkan ayaa tan iyo markii dagaalka sokeeye uu ka bilowday sanadkii 2023-kii waxaa lasoo wariyey in caruur ka badan 8 milyan ay waxbarasho la-aan ku dhacday. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Aan ku bilowno magaalada Davos ee dalka Switzerland oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka. Waxaa isugu tegay madaxda caalamka, ilaa 16 hogaamiye oo ka socda dalalka caalamka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Donald Trump ayaa ku sugan magaaladan Davos. Shirka dhaqaalaha adduunka kasokow, magaaladan waxaa la filayaa inay martigeliso shirar duceedyo kale oo hogaamiyaasha dunidu ay ku yeelan doonaan, sida shirka Madaxweyne Donald Trump Khamiista maanta uu uga dhawaaqi doono golaha nabadda ee Gaza oo la rabo in ay furo u noqdaan nabadgelyo ka dhacda magaalada Gaza ee Israel ay burburisay. Haddaba golahan ayaa lagu kala qaybsan yahay. Dalalka Yurub waa ay diideen inay ku biiraan, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamkuna waa ay soo dhoweeyeen qaarkood, walow ay gaabis ka muujiyeen go'aanka Madaxweyne Donald Trump. Waxaan ku bilaabaynaa bal Trump oo ka hadlay golahan. Waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in aan u arko golahan mid bilow u ah nabad ka dhalata Bariga Dhexe." Laakiin hal shuruud ayuu ku xiray oo ah in Xamaas ay aqbasho inay hubka dhigto oo ay ka tanaasusho mowqifkeeda dagaalka. Haddii kale, wuxuu yidhi, waan baabi'in doonaa Xamaas. Wakaaladda wararka Reutersna waxay soo xigatay ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxa uu yidhi 20 ilaa 25 hogaamiye oo caalami ah ayaa isku raacay inay ku biiraan golaha nabadda. Warbaahinta Mareykanka ayaa siyaabo kala duwan uga warantay golahan waxa uu uga dhigan yahay Madaxweyne Donald Trump go'aankiisii uu uga dhawaaqay bishii Oktoobar magaalada Qaahira. Shabakadda Bloomberg waxa ay sheegtay, iyadoo eegeysa ila xog ogaal ah, waaxda arrimaha dibadda Mareykanku waxay fartay diblomaasiyiinta Mareykanka in ay u diyaargaroobaan ku dhawaaqidda golaha nabadda. Laakiin waxaa la leeyahay golahan ma noqon doono mid bedela howlihii Qaramada Midoobay ay hayeen. Waxay noqon doonaan doorkooda nabadgelyo iyo amni ka dhasha Bariga Dhexe. Dadka la xasuumay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxauu ku dhawaaqay inuu ka jawaabi doono martiqaadka Madaxweyne Donald Trump bal inuu ku biiro golaha nabadda ee Gaza, kadib markii uu dhaleeceeyey xubnaha guddiga fulinta ee golahan. Sida ka muuqata warkan, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ma rabo in golahan uu ku biiro ama la dhiso, laakiin hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil naftirkooda waa ay soo dhoweeyeen oo waxay leeyihiin golahan waxa ay bedeli doonaan hawshii ay hayeen Qaramada Midoobay ee ku aadan in colaadda Gaza lasoo gabagabeeyo. Sidaas waxaa qaba hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. Wuxuu yidhi Madaxweyne Donald Trump waxa uu isku dayayaa inuu abuuro beddelka hay-ad Qaramada Midoobay ay leedahay isagoo u maraya golaha nabadda. Anigu waan taageersanahay qorshahan, waana fikrad wanaagsan, ayuu yidhi Yair Lapid. Dalalka gobolka badi way soo dhoweeyeen, gaar ahaan kuwa taageersan qorshaha Madaxweyne Donald Trump. Turkiga ayaa ugu horeeya, Masar, Jordan, Qatar, Indonesia, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Dhammaantood waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay diyaar u yihiin inay kala qayb galaan Madaxweyne Donald Trump qorshaha golaha nabadda. War qoraal ah oo si wadajir ay u soo saareen 80 dal ee Carbeed iyo kuwa Islaamka ahba waxay ku xaqiijiyeen inay taageersan yihiin dadaalka nabadeed ee Madaxweyne Donald Trump uu wado ee ku aadan dhisidda golaha nabadda si waafaqsan Qorshaha lagu soo afjarayo colaadda Gaza, sida ay yiraahdeen. Qoraalka dalalkan ay soo saareen waxaa kaloo ay intaa ku dareen in mid kasta oo ka mida dalalka ay saxiixi doonaan qorshe cad oo lagu unkayo golaha nabadda, iyadoo la raacayo nidaam sharci oo quseeya tallaabooyinka lagama maarmaanka. Mar dambena waxaa kusoo biiray dalalkan Carbeed, dalalka Morocco, Kuwait iyo Baxreyn, oo iyaguna sheegay inay aqbaleen martiqaadka madaxweyne Donald Trump oo ku aadan inay ka qayb galaan golaha nabadda ee Gaza. Dalalka Yurub badi waa ay kasoo horjeesteen. Ingiriiska, Norway, Sweden iyo kuwo kale ayaa diiday. Sida dowladda Norway ay sheegtay, waxa ay diiday inay aqbasho casuumaadda ka timid madaxweynaha Mareykanka ee ku aadan inay ka mid noqdaan golahan. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuusan ka qaybgeli doonin unkidda golaha nabadda ee Gaza. Dhankeeda, dowladda Jarmalka waxay muujisay rajo ku saabsan madaxweyne Donald Trump inuu abuuro golo nabadeed oo caalami ah oo cusub, laakiin ku-xigeenka hogaamiyaha Jarmalka Lars Klingbeil waxa uu u sheegay TV maxalli ah oo Jarmalka laga leeyahay in madasha Davos ay tahay madal caalami ah, jihada istaraatiijiyadeed ee Berlinna uu ku salaysan yahay xoojinta hay-adaha hadda jira, taasoo la micno ah in Qaramada Midoobay wax walba loo daayo oo ay awood u leedahay haddii ay tahay colaadaha dunida laga joojiyo. Dhinaca Britain haddaan eegno, xogayaha arrimaha dibadda Britain waxa uu sheegay in dalkiisa uusan saxiixi doonin axdiga lagu unkayo golaha nabadda ee uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump. Waxay ku sababaysay in walaac ku saabsan ka qaybgalka suurtagalnimada Ruushka qorshahan ay la xiriirto, taas oo baalmarsan heshiisyadii caalamiga ahaa, maadaama Ruushka uu dagaal ba'an ku qaaday dhinaca iyo dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Slovenia Robert Golob ayaa isna waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ka qaybgeli doonin golaha nabadda ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Donald Trump. Dhinaca Faransiiskana, madaxweyne Macron ayaa ilo ka agdhow waxa ay sheegeen in xukuumadda Paris ay damacsan tahay inay diido martiqaadka iyo ka qaybgalka hindisaha golaha nabadda ee madaxweyne Donald Trump. Waxay u arkaan in lagu xaliyo khilaafaad aanay waxba ka ogeyn heerka uu taagan yahay. Tan iyo markii Trump uu ku dhawaaqay Jimcihii aasaaska golaha nabadda ee Gaza, waxaa soo baxayay warbixinno kala duwan oo ku saabsan bal golahan inuu bedeli karo haykalkii Qaramada Midoobay ay lahayd iyo awoodoodii dunida. Golahan waxa uu yimid markii madaxweyne Donald Trump uu tegey magaalada Qaahira 10-kii Oktoobar, halkaas oo uga dhawaaqay qodobo muhiim ah oo dhigaya in heshiis xabajoojin ah laga hirgeliyo Gaza, islamarkaana laga saaro ururka Xamaas, Israa'iilna ay dib ugu laabato deegaanadii ay joogeen. Warkaas haddaan intaa ku dhaafno, bal wararka ku saabsan colaadaha ee dunida. Suudaan maanta waxaa la sheegayaa in ay la kulmayso mid ka mid ah dhibaatooyinka waxbarasho ee dunida ka taagan. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal Khamiista maanta ay soo saartay hay-adda Save the Children. Hay-addu waxay tiri 484 cisho ayaa caruurta dalka Suudaan aysan waxbarasho helin, taasoo sabab u ah dagaalada sokeeye ee dalkan ka bilowday sanadkii 2023-kii. Hay-addu waxay sheegtay in ka badan 8 milyan oo caruur ah inay haatan waxbarasho la-aan yihiin, taasoo ah kala bar caruurta da-da waxbarashada ee dalkaas gaarta. Waxaa kaloo hay-addu ay sheegtay in arintan ay muujinayso walaac xaddaaf ah oo xagga waxbarashada dunida, oo xitaa lamaba arkin marxalad noocan oo kale oo waxbarasho la-aan ay ku dhacda caruur fara badan dunida tan iyo markii uu dilaacay xitaa xanuunkii COVID-19 2021-kii. Suudaan waxaa isku haya ciidanka xoogga dalka iyo kooxda RSF ee mucaaradka. Dagaalkan waxa uu sababay in kumanaan qof ay dhintaan, malaayiin kalena ay ku barakacaan, iyadoo ay intaa dheer tahay in burbur baahsan uu soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Hay-addu waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay meelaha waxbarashada ee la beegsaday, qaarkoodna loo adeegsaday goobo dagaal oo ay joogaan dhinacyada dagaalamaya. Hay-addu waxaa kaloo ay sheegtay in goobaha RSF ay gacanta ku hayaan ay ka mid yihiin meelaha ardaydu aysan waxbarasho ka helin. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, RSF waxay la wareegeen gacan ku haynta El Fashir oo caasimada gobolka waqooyiga Darfuur. 3% keliya oo ah in ka badan 1100 dugsi ayaa ka howlgala gobolkan waqooyiga Darfuur, taasoo la micnaa in caruur fara badan aysan waxbarasho helin. Intaas haddaan uga gudubno sheekadaas, ugu dambeynna Yeman 2 toddobaad ka hor dhinacyada isku haya, gaar ahaan dhinaca koonfurta, ayaa waxaa ka bilaabmay in qeyb ka mida ay goostaan oo taageero ka helayay Imaaraadka.
Markaas kadib waxaa dhinaca Cadan ka dhacay qalalaaso. Haddaba isbahaysiga dowladda sharciga ee ka dhisan dalka Yemen, gacantana ku haya meelo badan oo dalkan oo ay ku jirto caasimadda kumeel gaarka ee Cadan, waxay sheegeen in cid kasta oo isku dayda inay wiiqaan nabadgelyada iyo amniga waddankan ayna ku xadgudbaan sharciyada yaalla in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintan waxay timid weerar lagu qaaday kolonyo uu la socday taliyaha militariga, kaasoo ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga ee uu hogaamiyo sarreeye gaas Turki Almalika ayaa warfideenka la hadlay, wuxuuna yiri weerarka lagu qaaday sarreeye guud Xamdi Shukri oo ah taliyaha qeybta labaad ee ciidamada xoogga dalkaas iyo saaxiibadii inuu ahaa mid fulaynimo. Almaliki waxa uu yidhi in weerarkaas ay ku dhinteen shan ka tirsan ciidamada, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu ku eedeeyey kooxo argagixisa. Yeman qalalaase ayaa ka taagnaa kadib markii garab ka mid a ay u goosteen dhinaca Imaaraadka oo markii hore ka baxay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo, taasoo sabab u ahayd qalalaasaha baahsan ee ka taagan wadanka. Tan iyo markii horaantii bishan Disembar bariga iyo koonfurta Yemen ay ka dhaceen iska hor imaadyo kadib markii ciidamada golaha kumeelgaarka ee koonfurta ay dalbadeen in go-aanka koonfurta Yemen uu yahay mid khaldan, waxaana weerar ay ku qaadeen gobolada Xadramuud iyo Almaxra kahor inta ciidamada dowladda taageerada ka helaya aysan helin xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo, islamarkaana aysan la wareegin gacan ku haynta deegaanadan horaantii bishan. Yemen tan iyo sanadkii 2011-kii hubanti la-aan siyaasadeed ayaa ka jirtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, dhegeystayaal, barnaamijkii falanqeynta caalamka ee maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.